Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada ah. Jimco wanaagsan, waa 17-da Abriil 2020. Maantana janaalkeena Xulashada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee dunyada inteeda kale waxaa ka mid noqon doonaa: sidee ragga iyo dumarka ay ugu kala badan yihiin kiisaska coronavirus ilaa hadda laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho? Tiradii la ogaayay 80-ka mooye, maxaa kusoo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay xaaladaha COVID-19 ee caasimada ayaan eegi doonaa. Bangiga Adduunka oo aqbalay codsi ka yimid Soomaaliya. Turkiga oo faahfaahiyay dalabkii dowladda Soomaaliya ku aadanah in dalka laga baaro shidaal. Caqliga ma ogolaanayo in Madaxweyne Farmaajo uu qaato mashiinkii neefsashada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo sharaxay qorshaha xukuumaddiisa kaga degsan la dagaalanka cudurka COVID-19 iyo dalab oo u gudbiyay World Bank. Turkiga oo ka hadlay doorashada Soomaaliya iyo inay qasab tahay in 2021 doorasho ay dhacdo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka ah oo gabadhii Maxamed bin Salmaan afduubtay dhaxal sugaha boqortooyada oo durba codsir ah laga helay. Ka mid noqo saaxiibada malaayiinta ay ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Inta aad daawatay waxay ahaayeen wararkeena kuwoodii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Warbixinadii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey cudurkani kusoo kordha ee Soomaaliya, ee gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda bulshada ee Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa faahfaahisay ama warbixin dheeraada kasoo saartay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Wasiiradda ayaa xog cusub soo bandhigtay oo muujinaysa in ragga Soomaaliyeed cudurkan uu ku dhacay weliba aada u badan yihin marka loo eego dumarkana ay qeyb ay ka yihiin 10%, iyadoo 70% kiisaska dalka laga helay ay yihiin kuwa uu ku dhacay ragga, halka dumarka ay yihiin 30%, sida lagu xusay warbixintii kasoo baxday wasaaradda. 80 kiis oo cudurka coronavirus ayaa laga xaqiijiyey Soomaaliya. 70 ka mid a waxaa yihiin rag, halka 10 ka mid a ay yihiin dumar. Guud ahaana 222 qof ayaana cudurkani laga baaray dalka, waxaana laga helay 80 qof, inkastoo ay sheegtay in qeyb ka mid ah weli mashiinka uusan soo saarin warbixinadii ugu dambeysay ee baaritaanka. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga sugayaa inay soo saartay natiijada 60 qof oo kale oo ina baaritaankooda mashiinka shalay un uu baaray, kuwaas oo la sheegay in maanta Jimcaha gelinka dambe lasoo saari doono. 64% dadka cudurkani laga helay waa Soomaali, halka 51 qofna da-doodu ay u dhexeyso 40 sano jir ilaa iyo 60 sano jir, ama 48 sano ilaa iyo 20 ilaa iyo 40 sano inta udhexeyso, ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday wasaaradda. 36% kiisaskan ama 29 qof ayaa da-doodu ay ka horeysaa 40 sano jir, iyada oo inta kalena 20% ay da-doodu ay ka hooseeyaan 40 ilaa iyo 16 sano jir, sida daraasadda ama warbixinta dowladdu ay soo saartay ay ku shaacisay. Inta badan kiisaska dalkan laga helay guud ahaan marka la eego oo 80 ah, waxaa la sheegay in ay tiradaas yihiin dadka ka yimid waa dad ku noolaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin wasiirka ayaa xaqiijisay in tirada inta ay ka badan karto waqti walba. Wasiir Fowsiya ayaa sheegtay inay soconayo dadaalo lagu xakameynayo cudurka, waxayna rajo wanaagsan ka muujisay mar walba dadaalada la wado iyo weliba habka ugu dhow cudurkani loo xakameyn karo, khasaarihiisuna uu yaraado. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goor dambe xalay ah warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo weliba sharaxaad dheeriya ka bixiyey dadaalada xukuumadiisa ay wado ee ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19, iyo weliba in ra-isul wasaaruhu uu sheegay in la diyaariyey meelo badan oo lagu dabiibo dadka cudurkani laga helo, sida ra-isul wasaaraha Soomaaliya xalay uu sheegay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay ka hadlay dhibaatada cudurka COVID-19 iyo sida loogu gaashaaman karo. Ugu horeyn, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad dhakhaatiirta iyo wasaaradda ay bixinayso. Musiibadan maanta na haysato waa musiibo adduunyada dhan ka jirto. Waxaan annaga u baahannahay inaan qaadano talooyinka caafimaad, kuwaas ayaa ah kuwa nahagi kara nagana badbaadin kara dhibaatada cudurkan, ayuu yidhi ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Intaan ka helayno qalab iyo weliba waxyaabo badan, Waxaa mar walba muhiim ah inaan taxadar dheeri aan sameyno, ayuu raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa caddeeyey in guddiga qaran asagoo horkacayo cudurka coronavirus ay xukuumadda iyo weliba culimada, dhakhaatiir iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ay ka kooban yihiin ay wadaan sidii gurmad iyo weliba caafimaadba loo heli lahaa dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu sheegay Kheyre in la kordhin doono xarumaha lagu dabeeyo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, islamarkaana baaritaan qof walba lagu sameyn doono oo iskaga shakiya xanuunkan. Dowladda ayuu sheegay inay ka howlan tahay soo iibinta qalab caafimaad oo qaadan kara xakameynta COVID-19. Bangiga Adduunka ayuu sheegay Kheyre in dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay inuu usoo iibiyo qalab caafimaad oo lagu ogaan karo cudurka lagula dagaalami karaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ka codsatay deeqbixiyaasha caalamka caawinaada ay siin jiray Soomaaliya ee markan loo bedelo caawimaada dhanka caafimaadka ah si wax badan loogu bedelo nolosha saameynta dadka. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay dowladaha Yurub iyo Mareykanka ayuu sheegay inay ka codsadeen iyo bangiyada caalamkaba sida Soomaaliya ay kaga caawin lahaayeen la dagaalanka viruskan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda, ganacsatada, dhaqaatiirta iyo bulshada rayidka iyo culimaduba ay wadaan dadaal xoogan oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed iyo caawinaada u baahan, islamarkaana ganacsatada iyo weliba wasaaradda maaliyaddana isla garteen in la yareeyo saameynta dhaqaale ee ka dhalan kara COVID-19. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ganacsatada faray inay shacabka u turaan xaaladda adag ay ku jiraan, sidoo kalena aan cunnada lagu qaaliyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa World Bank sheegay inaan ka codsanay sidii loo heli lahaa Soomaaliya dhaqaalo ku filan oo loo soo iibiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladdu ay codsatay deeqbixiyaasha caalamka inay bixin waa in ay qalab caafimaad ah markaan iyo weliba deeqdooda ay ku wareejiyeen caafimaadka si Soomaaliya kaga soo koobato. Kheyr ayaa dhinaca kale ganacsatadana ka dalbaday in door firfircoon ay ka qaataan taageerada dhanka dhaqaalaha ah ee dowladiisa. Turkiga ayaa faahfaahin badan ka bixiyay dalabkii dowladda Soomaaliya ay ku weydiisatay ah in dalka ay ka baaraan shidaal. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya oo wareysi gaar ah siinaya VOA da ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay qorshaha Turkiga ee shidaalka uu kusoo saaraya Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha wadankaasi Erdogan uu shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay in dalka Soomaaliya shidaal laga soo saaro. Bishii Maars ee sanadkii tegay waxaa Turkiga iskugu tegay oo shir ku wada qaatay wasiirka batroolka Soomaaliya iyo wasiirada batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulankaas waxaa la isku xog wareysanayay adkeynta xiriirka labada dhinac iyo weliba sidii la iskaga kaashan lahaa soo saaridda batroolka dalka. Sidoo kale wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxaa kulankaas uu ka sheegay in heshiis ay la geli doonaan dowladda Turkiga uu ku aadan soo saarista shidaalka dalka. Asagoo sii hadlayay ayuu yidhi, hadafka kulankaasi waxa uu ahaa iskaashi dhex mara maamul goboleedyada iyo dowladda Turkiga. Haddii aan ahnay dowladana, waxaan ka caawin doonaa baaritaanka dhanka shidaal soo saarista, awoodda farsamada wasaaradda, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee Soomaaliya u jeega. Asagoo sii hadlayay ayuu yidhi, waxaan Soomaaliya mar walba aan ka caawin doonaa soo saaridda shidaalka. Wuxuuna ahaa heshiis ka dhacay Ankara oo lagu wada saxiixay. Waxa uu xusay in wasiirka batroolka ee Soomaaliya oo warqad usoo diray safaaradda Turkiga ee Muqdisho, uuna sheegay in la joogo waqtigii la howlgeli lahaa lana bilaabi lahaa soo saarista kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka. Waxa uu xusay in hadda Turkigu ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ka caawiyaan sidii loo soo saari lahaa shidaalka faraha badan ee dalka ku jira. Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in wadahadaladii ku saabsanaa arrin kulankii batroolka ee ka dhacay Ankara oo ahaa mid lagu ay ku wada heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhanka kalena Turkiga inta aan ka bixin ee waxa ay ka hadleen nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya isla VOA da wareysigan oo siinaya qeyb kale waxa uu kaga hadlay doorashada Soomaaliya iyo weliba xiriirka Turkiga uu ka qaadan karo ama doorka Turkiga uu ka qaadan karo. Safiirka ayaa ugu horeyn ka hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo siday wax u socdaan, wuxuuna sheegay in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay tahay mid aada u muhiima, maadaama dalka uu galayo xasilooni siyaasadeed, loona baahan yahay in doorashada ay noqoto mid si degan oo nadiifa ay ku dhacdo. Sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeya kuwaasoo xanuun badnaa, marxalado kala duwan ayuuna dalka soo maray. Hadda miilo ahan aragti ah in dalka dib loo celiyo colaad iyo dagaalana ay ka dhacaan, ayuu yidhi safiirka Turkiga.
Safiirka Turkiga waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, taasna ay tahay muhiimadda koowaad ee doorashada Soomaaliya, in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod. Ka Turki ahaan, anaga waxaan dareensannahay in dalka haddii lagu dadaalo ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waana qorshaha dowladdu ay rabto, waana wax suurtagal ah, ayuu yidhi safiirka. Dabcan way jiri karaan khatar ka imaan karta dhanka amniga doorashada, balse waxaan rumaysanahay in xaaladaha waddanka ka jira awgeeda ay suurtagal ka dhigi karto meelaha qaarkood in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa loo baahan yahay in sharciga uu saxiixay madaxweynaha inuu noqdo midka rasmiga ah ee lagu wajaho doorashada, inkastoo sharciyada qaarkood ay qabiil yihiin lagana sugayo baarlamaanka inay soo dhammaystiraan. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha doorashada ay kala hadleen dhowr mar guddiga doorashooyinka qaranka, siyaasiyiinta mucaaradka, balse waxa uu sheegay inaysan jirin walwal ama cabsi ay qabaan qalalaaso inay dhacaan ama xukuumaddu inay ku fashilanto doorashada la doonayay inay qabato. Mar waxa laga weydiiyey mucaaradka dowladda iyo inay kala hadleen arrinta doorashada, waxa uu sheegay in dowladda iyo mucaaradkaba ay isku mid kaga hadleen arrinta doorashada, laguna heshiiyey waqtigeeda 2021 in loo daayo. Mucaaradka Soomaaliya waxay arkaan in sharciga doorashada ay yahay mid muhiima, xukuumadduna ay ka dalbadeen in sharcigaasi la fududeeyo. Sida muuqata, sharcigu waa la fududeeyey waana la saxiixay, waxaanu horyaalaa hadda guddigii doorashooyinka oo ayna wax kabedel ku sameynaya, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya. Hagaaga daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkii xulashada maanta oo Jimcaha aad ku daawanaysan janaalkeenana. Waana keetaasay, nabadgelyo.